Xaraash xoolo jaban. Dadkana waa ila yaabiyiin ninkan madowga oo magaaladeena ku kifaaxayo oo daldalmaya waay. Afkay la soo gala, afkay la soo gala. Siz ne yapıyorsun lan? İyi misin Ale? Yavaş. Hey kardeş. Ya şaka mı yapıyorsun? Afar xabo aan isku difaaco waa aqaanaan. Waddan markaad tegayso waa inaad taqaanaa wax aa ku hadashid, waxa suuq ku gashid. Waraaba kardeş. Waxa suuq ku gashid inaad taqaanid waay baad. Waxaa lagu dhahay haddaa u baahan tahay metrogaas xagga maahan, laakiin waa inaad gudaha gashaa oo aad dhinaca kale u baxdaa, ma fahanti? Marka inaad gudaha galo hadda suuqaan dhex galo oo dhinaca kale u gudbo waayo. Bismillah, meel la maro malaha, meel la maro ciddan waxaas waxaa waaye waaweynkay ku yihiin. Marka la rabo suuq iyo laami inaad goyso markaa rabto gudahan aan gelaysaa, ma fahanti? Suuqu meeshaanu ka bilaabanaa. Wax walbo waa helaysaa meeshaan. Bismillah, waddankana caadi maaha. Wax walbo waxyaabaha originaalka ah ayagoo waxaa helaysaa oo ii sheeg copy ah, laakiin originaalkiyo intii yaale ah wax walba aa u baahatid. Waaweynka waa waaweynka, Allah waaweynka. Meeshaan masaajid weyna ku yaala arkay, masaajidkaas inaan gudaha u galo waaye. Marka masaajidka arkeynaa, waana ku dukanayaa kulley, salaadaaba la joogaa.
Masaajidada ku yaala dalkan Turkiga aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay isku muuqdaan oo dhowr kilomitir oo yaryara ay isku jiraan. Sidoo kale mararka qaar waxaa maqlaysaa aadaan oo laba iyo saddex cod ah oo dhowr masaajid oo isku dhadhow laga adimayo. Masaajidka markaa gudaha usoo gashid, meelo kabaha markaas la dhigto, oo maxaa yeele waxaa yimaado dad iyagu dalxiisayaal ah. Dadka muslimiinta keliya ay ku dukanaya maahane, dad ayaa sawiro iyo kaamirooyin usoo qaato oo muslimiin aanan ahayn. Dadkaas waxaa loo ogol yahay oo keliya ilaa iyo intaan in ay yimaadaan oo aysan ka gudbin birtaas meesha idkaga muuqata. Weliba qoraal ayaa ku qoran oo loogu sharaxayo inay meeshaas ay ku ekaadaan, gudahana ay usoo gelin. Iyadana gabdhaha dalxiisayaasha ah ee muslimka aanan ahayn waxaa lagu qasbaa in ay madaxa soo xijaabtaan. Qofka muslimka keliya ah ayaa gudaha u geli kara oo markaa salaadna ku tukan kara. Masaajidka maasha Allah quruxdiisa saa ka aragtaan, waxa waaye si wanaagsan ayaa loo xardhay, loo sharxay, nalal qurux badan oo soo dhow oo aad isleedahay kuwan amayba kaasoo kor dhacaan ayaa meesha laga soo laalaadmiyey, oo weliba aad u fara badan oo dhowr wareeg ah. Sidoo kale geesaha nalal fara badan ayaa lagu xardhay, iyadoo weliba xilligan ay tahay xilli maalin ah ayaa haddana nalalka ay daaryihiin oo quruxda masaajidka ay aada u bilayaan. Sidoo kale Turkida waxay ka mid yihiin dadka Kacbada wax ka dhisa iyo masaajidyada faraha badan leh ee dalkaasi Sacuudiga ka dhisa. Sidoo kale wadankeena Soomaaliyana masaajid ayay ka dhiseen, waa aragteen. Meeshan waxaa loogu talagalay dadka waayeelada ah, dadka aan rukuuci karin, jilbaha ay xanuunayaan ama lugaha ama xanuunsan ama waayeelka ah, inay fadhiga iyagu markaas ku dukadaan. Gudaha marka u gashid run ahaantii aad ayaa ugu helaysaa dhismo sidaan ah. Niyadaada waxaa kusoo dhacaysa tolow maxaa ku kacay, imise maalmood, imise sano, imise lacaga ayaa ku kacday dadkii waxaan farshaxankan saan u quruxda badan leh dhisay. Marka yaa adigana waa isweydiinaysaa kule waayahay.
Midkan raaca lagu dhahay tramkan, laakiin I don't know, 8 stop kadib waa lagu dhahay. Marka 8 stop waa arkeena.
Waxyaabaha kale ee aan ka helay waxaa ka mid ah Turkiga tariimadan markaa soo raacaysid tramka oo doomana aa soo raacaysid, kaara iska soo cabeysane 100, 200, 150, ugu yaraan 100ba iska dheh, waa 2 yuuro iyo xoogaay aa kusoo cabeysane. Doontaasaa kusoo raacee, waa soo baxaysaa. Tramkan hadda aan saarana kusoo raacay, meesha Soomaaliyeed qeybta kalean ku imaaday. Adi ugu yaraan celceli saacad iska dheh labada dhinacba. Haddana waa ku laabtay hoteelkeygan, dib ugu laabtay. Intaasoo dhan 100 liirada xataa waxaa kasoo haray. Marka aaday u fiican tahay Dhanka oo marka la yidhaahdo tareenka iyo waxaas la raacayo, xitaa taxi ayaa mar kale qaatay, 20 daqiiqo u waday ama 20 kilomitr meel ah, wuxuu iga qaatay 15 euro waxaan dhammayn adiga. Marka aad ayuu u fiican yahay. Maanta wadamo kale ama wadankaadaba hadda aad joogto kala, 20kii daqiiqo tagaasida meeqa id ka qaataan? Bal noo soo qora. Waayahay, magaalada ayaan gudaha u galaynaa, qeybta Soomaalida ayaa markaana imaanay.
Haddana waxaa imaanay xaafadda Soomaalida ay u badan tahay, Soomaali Maryooley, meesha Yuusuf Baasha la yiraahdo. Waxaan i tusi doonaa meel kale oo Soomaalida caan ku tahay, maqaayadahoodii. Kolley in dadkii la raafay oo meesha laga raray aan ogahay, laakiin hadda inay joogaan I don't know. Maqaayadooyin, dhowr maqaayadooyina ku yiilay oo ka mid tahay maqaayadda Maandeeq, maqaayadda maxaa la yidhaahdaa, I don't know, wallaahi dhowr ay ahaayeen, waa ilaabay. Marka waa fiirinayna.
Meeshan dadka qaar oo lugta ka furay oo ka tegay iyo qaar badan oo dalkii dib ugu laabtay iyo qaar dalxiis ugu yimidba, haddii ay arkaan xusuus hore ayaa kusoo dhacaysa. Bal adigu haddaa ka mid tahay halkan booqasho hore ugu timid ama aad soo martay, commentiga hoose inoogu reeb.
Meeshan aa u jeedid waxaa la yidhaahdaa Isha Baydhabo. Kolley sanad ka hor miyaa 2 sano ka hor aa imaaday. Waxaa joogeen xilligaas Soomaali aad u fara badan. In hadda ay joogaan ayaa laga yaabaa, iyo in qaarkood la sheegay in maaragtay waddankan tarxiil uu bilaabay, dadkii maaragtay laga qaadayo muxuu ahaa sharci inay lahaadaan ama kemniyad waxa la yidhaahdo ama iqaamo inay samaystaan. Marka alaabtii Turkiga iska baashaal iska warwareega waa dhammaaday. Mar dhow waxaan u maleynaa alaabtii inay ka dhacdo Sacuudi Carabiya camal, kala qabtaay, kala cararaay, hada shurda camal inay ka dhacda ka baqaya. Laakiin weli wax hadda information kama haysto. Asxaabtii aan ku lahaa halkaan badankood wax baxay iyo wax naqday ay naqdeen. Marka qofkii aan la kulmo ayaan kule weydii doonaa information dheeriya. Maqaayadihii Soomaalidana waa fiirin doonaa, walow raashin Soomaali aama rabinba, ileen raashinka waddankaana rabaa mugta. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan arkay laba wiil oo Soomaaliya, marka waxay u maleynayeen maaragtay inaa aan u baahanahay maaragtay maqaayadihii Soomaaliga waxaas. Marka koley inaan Soomaalida saa sheegaya waaye, tarxiilkii wixii batay ayay dhaheen. Marka waa laga kala raray, afar laba xaba halkan joogta. Kolley hadda korna waa imaaday, bal waa isku dayayaa inaan meeshii aan rabay in aan aniga aan raadiyo. Maqaayadihii waa la xiray. Marka inaa aniga maqaayad waxaas rabay u malaynaya, maqaayad raash Soomaali ma rabay, raash Soomaali waa ka dhargay, laakiin inaan fiiriyo Soomaalida eriyadii waxa joogaa rabay, ma garata. Mar walbaba waddadan waxaa joogi jiray ama buuxi jira Soomaali, laakiin hadda way baaba'een oo Soomaali saan nii sheegay. Maqaayadan hadda kule ugu caansan Maandeeqa joognaa. Magaaladana waa Istanbul. Meeshaan laamiga meel laga goynayo arag adi. Baabuurtan laamiga waa lagu ordaa, waa lagu ordaa le, si kale malaha. Markay kala yaraadaan maaragta, stop oo laga goynayo malahan. Dhankan kale inaa u goyno waaye. Baabuurtaas ka fiirinaysaa, saasaa u fiirinaysaa. Xoogaa markaa istiraa way kala yaraadeen, oradaa jabsanaya, ma fahamta adi? Ujeedaa, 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 loo baayey orod iyu goysii waa qof walba ordaya, qof walba. Aniga alaabta aan ka hela alaabta waaye. Dhaqan Soomaali caadi waaye saaxiib, dhaqan Afrikaan caadi waaye. Oroday waa ma tallaabsan kartaa waaye ya wallahi alcadiim. Suuqa waxaa lagu dhahay dhulka hoose aa jiro. Marka kuwan waaye kaba kaba iyo waxaasaa lagu gadaaya. Akhyaari, maanta dhisa u wareegayna waa daalay.
Kor i barisaa u socday Istanbul. Soomaali dhifdhifaa arkay, dadka ma badno, laakiin way joogaan dadka weli. Marka markaan inaa wax cunno aa isku dayaan, fahanta? Caloosha maanjo ay u baahan tahay. Alaabtan oo orodka lagu gooyahay inaa dhinacii ka gooyo waay, inaa orodka gooyo waay meeshaan. Bismillah, mooto meesha lasoo saaraya arageedi. Acaada billah, ya orada lagu goynayo orod. Haddana maqaayada koley soo galay. Ilaa hadda waxa waaye waxaan dalbado aan la ahay oo ku wareeray. Waxaan carab carab waayne, waxaan duuduuban maxaa waaye? Falaafil iyo adduunya u jeedaa, laakiin caadi aan weydiinaya. Carabi iyo waxaa ku qoran, af Turkiya ku qoran, koley waa arkeena. أيوة. Waxaan alaabtan alaabta Carabta waay, laakiin aniga saaxib isku fiicnin, laakiin waa fiirinaya. Alaabtan beer waaye, chicken waaye, qof walba dooqiisu ka ciyaaraya baad saaxib. Caadi ma aha maqaayadan. Istanbul haddaa imaadid waxa waaye gaajo gaajo ya malay yumbi Abuu samigey waa kaasaa. Wallahi meeshan waa ku gacan geliyay malayubi shawaarmo qofka rabo. Marka intaa wareegay maanta oo dhan maqaayadana koley ka helay. Magaceeda I don't know magaca isim. Beit Xalab, Xalab from Syria. Okay, loogadooda waa tanaha Beit Xalab. Okay, shukran. Alaabtan Syria waaye, Beit Xalab aa lahaa. Marka shukran. Beit Xalab waxay kale leeyihiin qofka rabo alaabtii dabka lagu dubayo waa dalbanaysaa, kadib baa lagu dubaya. Koley aniga meeshaana ka agdhawaaday, meeshaana camirtay. Marka koley meeshaan aad soo fadhiistay waa arkeynaa wixii la keeno, waa dilaynaa, waa isla dilaynaa. Markaa ka hadlo inaad baashaal soo baxdid oo Turkiga soo aadid, waxaa kugula talin lahaa kaligaa ha soo bixin. Meeshaan ugu yaraan laba qof ama saddex ilaa iyo afar qof team ay ku fiican tahay oo isla wada shaqeynayo. Magaalada waxay u baahan tahay inaan qof garabkaaga noqdo, inaad isla baashaashaan, ilaa wareegtaan. Laakiin maalinta adi kaligaa aa noqoto, maalinta kaligaa noqoto beertaa galaysaa. Shukran. Alaab waalna la keenay meeshaan, maraq, maraq iyo hilib ya. Alaabtan Syria miya? Inaa weydiiyo waay magacood inaa yidhaahdo waay. Baroobeynayna oo baroobeynayna maraqa. I don't know. Maraqa waa iska fiican yahay, maraq eri waaye, laakiin cusbada ku yar. Anima ugu yarta ayaga miya xaggooda? I don't know, waa arkayna. Bismillah. Maraqan ani waa ila fiican yahay. Bariiska baroobeynayna. Bariiska kuley maqaayadda maqaayad Carab waaye. Hilibka fiirinaynaa isna. Hilibka aadaa loo jilciyey, haddaa ujeedin waa qaacoya. Hilibka waayeelada xataa waa cuni karaan. Alaabtan si fiicana loo matujiyey. Bariiska waxaa ku dareen sabiib iyo loosloos iyo waxaa ku darsan amanda umaleyna, amandala alaabta la dhahayo aa ku darsan. Ma arki kartiin umaleyna. Xataa riixadiisa way fiicanta. Waxaa kasoo carfayo in Qaacqaac camal maaragtay, wax alwaax lagu kariyo camal. Rayxadiis way fiican tahay. Inta qudaar yaraa lagu soo riday, qudaartaasa arkeenaa. Maqaayadda waa kala socotaa. Liin. Alaabta inay basbaasta umaleyn hadda ka hor nagula gaaday, laakiin waa baroobeena. Alaabtan barbarooni waaye, ma fahanteen? Barbarooni camal waaye, ma ahan macnaha basbaas umaleynaya, ma ahan ayadoo basbaas camal ay jirtaa, ma fahanteen? Laakiin barbarooni waaye. Kan waxa waaye faanta Turki. Faantada waa iska caadi. Marka waxaan u talinaynaa hadda. Lacagta Turkiga ni tusaya 50, 100, kan waa 400 waaye. Macnaha intaas waaye qadada rag weyn maanta. Meeshan waxaa jirta maqaayad kale ku taalo. Adii maqaayad maa, meelaha xalaawiyaadkii waxaas lagu gado waaye kolley, haddaysan guurin. Kunafa alaabta la dhahayo, inta yaqaana yaqaano. War waa kuwaana, waa kuwaana saaxiib. Iyadoo weyn aa la wadaa baash. Maasha Allah, caadi maahan. Alaabtan ii sheegaya waa la keenay. Abo abo, tan laakiin aaday batiiq u tahay. Bismillah, wayna kulushahay baash. Tan batiiq zaa'id waaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macaanteeda laakiin soo orod maa saaxiib. Ya saas u raaracdaa. Ayada dhan jiis waaye. Waxaan koro dhan wax khafiif oo lagu bitiyo waa maleyna. Ayada dhan jiis waa, hoos dhan jiis ayaa. Waxaan kor maaragtay, waxaan kor beebeen waay le. Wallaahi sawir waa igu sawir waa, ma fahantaa? Igu sawir ma jirto. Waxaa dhan uu nuuxsanaya aa arkayso ayada waa fiiri. Hoosay ku jirtaa, ma jeedaa? Waxa dhan jiis waa. Qadada kadib ay ku fiican tahay.
Wax cuncunow iyo meel warwareeg kadib waxa waaye habeenayba iska naqato magaalada saa ugu jiray. Mugdiyay naqatay, jawiga waxa uu ahaa mid aad u macaan badan, kuleylna ma jiro, qabow saa'idna ma jiro. Ani ahaan marka loo fiiriyo kuleyl ayaan dareemaya, walow dadka qaar sida wiilal aan la kulmay xoogaa qabow ay dareemayeen. Marka meel ayaga kasii qabow ayaan ka imid, marka waxba uma arkeynin. Habeenkiina magaalada nalalka iyo quruxda iyo badda iyo buundadaas iyo maraakiibta, saaxiib, waxa waaye magaalada socda ku dhamayn kartaa. Marka haddaa imaanaysid fadlan laba iyo saddex qofood horu soo wado, boring ha isku dareemin.
Dhankii oo hoteelkayga imaaday, doontii baas waa kasoo degtay. Meeshan saaxiib markaa ka timaado wadda sharci leh oo meel la mara iyo baabuurta inaan lagu hor ordin iyo laamiga xer inaan la goynin iyo waxaas adaa lagu dhahaa laamiga la isaga baakimina caadi loo goynaa. Ani waa la qabsadee shalay iyo xalay waa la yaabayay saaka iyo, laakiin hadda Saaxiib, waddada furna ku cararooy, aday ku taalaa meelse u taala aloolayaala lambaanta meel waxaa la haddii isha la'yahay ishaa la istirameeno. Marka habeenkii waxaa waaye xataa meeshan waa la buuxaa, waa la kala shaqaysanaa. Weli baabuurtay u furan tahay, laakiin hadda fiiraada, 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 fiira qofkaas, fiiraada, way xiran tahay weli. Maxaa iga reebaya intay ka furmaysa? Maa suga habarteeda ka tahay waqti la iga dhumayo moo waay kana waa soo gooyey inta xataa fiira weli waaya baabuura soo geli karo, mootaa soo geli rabto. Ani kulley waa ka istaagay mootada, waa ka cabsaday. Yaa lagu qaadaa, yaa lagu qaadaa? Ee baabuur ay imaadeen. Baabuurkan muuse joogso, wax joogsanana iska dhigee. Haddaa noola furay. Gidigan kale u goynayaan kolley hoteelkii raadis iga rabee. Bismil, nin waddankan waxaa kaga yaabay waa isku wada egyahay asiga dhan, asiga dhan wallaahi waa isku wada egyahay. Meeshaa ka soo degatay iyo meesha kale, airportka hebelow hebelow sam waaye. Meeshaana waxay anfaca ka raadinaa shaashahan isaga baana cabaara soo jeeda. Casho kaloo culus inaan cuno ma rabo. Kan horta waa aqaanaa, kan waa aqaanaa, horaa u cuni jiray. Ya kana ku darsanaa kulli haddaa wax kale u baahdo waa arkaa.
Ne almış o ipne?
Timeer iyo waxaas waaye.
Hepsi almış.
Yaa qabow Yurub oo been had soo dhacay, laakiin waxaa waaye magaalada xaaladeeda jawiga dhexe waaye. Saake meesha doonta ka raacaya meeshaan ma ahayn, laakiin saake ilaa halaa inaa soo socda u malaynaa. Meeshaan gadaale oo basaska meesha doonta laga raacaya gadaalay jirtaa. Marka hoteelka horoo jiraa kor iyo hoos. War ninkan gaabanaaba ku xasuustaaba, ninkan gaaba saaki wuxuu rarayay baabuurtuu rarayay alaabtii suuq xoolaha, gala gala Bakaaraha, gala camal ya gala gala Bakaaraha. Hadda laakiin waa soo dhowaada umaleynaa meel isgoys camal oo ku yaala hoteelka, badna dhinacay ka xigtay qaybta badda, laakiin waddankaana wada bada. Haddaa dhahdo hebelow meesha baddaa joogaa, laakiin asaab wada badahe intee aawo tilmaanta waa raadinaada waa keenaale. Shirkaddan shirkadaha ugu waaweyn oo waxay ka mid tahay taleefanada bixiyo. Meeshaana meelaha macmacaanka waaye. Macmacaan maa ii naqda hadda waxaa ogaa soo cune, laakiin waddanka ani waxaa ku jeclahay habeen saqdhaxa xataa waxaa u baahato waa hele. Meelo furanaa jiro, ciyaalka xaafadda waaye. Shambiitsa iyo adduunya lagu gadaa. Haddaa shidantiin biryani imaana haddii ilaa yiraa. Meeshaan hundhayaa lagu kala gadanayaa saaxib. Bubsiis, xaraash xoolo jaban, xaraash xoolo jaban, xaraash xoolo jaban. Dadkana waa ila yaabiyiin ninkan madooga oo magaaladeena ku kifaaxayo oo daldalmaya waay. Afkay la soo gala, afkay la soo gala. Siz ne yapıyorsun lan? İyi misin Ale? Yavaş. Hey kardeş. Ya şaka mı yapıyorsun? Afar xabo aan isku difaaco waa aqaanaan. Waddan markaad tegeyso waa inaad taqaanaa wax aa ku hadashid, waxa suuq ku gashid. Waraaba kardeş, waxa suuq ku gashid inaad taqaanid waay baad. Qof walba kusoo kuuro markaad tiraa waraa iska waran, xaaladda ka sheekey markaad dhahdo waa lagaa gaabsanaa mogta. War meeshaana ugu dara laamigan ma lagu sugaayo, xataa ma lagu sugaayo wallahi aday kuu taalaa. Ya wixii dalaqa lagu soo dhahaa. Marka ni amaaba dhumo waxay tahay saa u socda anaaba yaabee maba joogsanooye intaa dhan saa ka soo socday. Isgoysay ahayd meesha inaa imaadee u malaynaa hadda.
Ugu dambeyntii aqalkeyga yaraay waa imaaday, hoteelkii yaraay caliyada ahaan waan soo helay. Denis Hotel ayaa la yiraahdaa. Marka qolka in iskala bixiyo, iskala fidiyo waaye. Berito waa maalin kale.
Iyo nolol kale iyo horumar kale, insha Allah. Vlogan waa sii socon doonaa. Next waxaa la socon doontaan vlog kale oo cajiib ah oo idinka yaabi doona. Soo dhawaada.